Horta maasha Allah niyo, horta alxamdulilah, maanta xorriyadeeda diba u helay. TikTok soo shita inaad ray.
Wargariiraaye.
Inaad macaan.
Ii waran.
Alxamdulilah niyo, horta maadaama horta xorriyadeeda dib u helay, 5 bilood jijama xirnaa.
Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Waan Gariiray. Waan Gariiray magaciisa saxda ah ma ahan, laakiin waa magac islamarkaana uu ku isticmaalo social mediaha. Wiilkan dowladda ayaa micnaha xirtay, waxaana lagu soo eedeeyey oo laamaha ammaanka ay ku soo eedeeyeen in micnaha muuqaalo islamarkaana anshaxa Soomaalida u wanaagsanayn inuu social media kusoo gudbin jiray. Maxkamadda gobolka Banaadir ay kasoo hormuuqday. Kadib maxkamaddu wiilkan waxay u dirtay 5 bilood oo xarig ah, isla markaana la doonayay in dhaqankiisa lagu bedelo si micnaha dhaqan celis loogu fidiyo. Maanta Waan Gariiray isagoo micnaha qof caadi ah ayaa xorriyaddiisa dib u helay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dowladdeena oo runtii shaqo wanaagsan qabatay. Maxaan dowladda ugu mahadcelin lahaa? Wax leeyahay qaarkiina isweydiinaysaan. Sababta aan dowladdeena ugu mahadcelin lahaa waxaa ka mid ah, mise laamaha ammaanka mise maxkamadda gobolka Banaadir, wiilkan oo runtii soo gudbin jiray muuqaalo aan wanaagsanayn, anshaxa Soomaaliyeed aan u wanaagsanayn, dhaqankeenna iyo sidoo kale diinteena u wanaagsanayn ayuu soo gudbin jiray. Ninkii sidaas samayn jiray ayay maanta waxay ka soo saartay qof caadi oo ismarkaa normal ah. Wiilkan waqtiyada hore dadka Soomaaliyed waxay dhihi jireen waa khaniis. Micnaha sababaha micnaha loo lahaana waxaa ka mid ahaa ninkan dhaqamada inta badan dumarka hore ayuu lahaa. Wuxuu soo gudbin jiray isagoo micnaha waxyaalaha islamarkaana dumarka ay marsadaan isku caddeyn marsanayo, isagoo runtii waxyaalaha aan wanaagsanayn ka sheekeynayo, isagoo micnaha muuqaalo dumar ku dhex jiro, isagoo sometimes rag ku dhex jiro ayuu soo gudbin jiray. Dowladdu markay fiirisay waxaa la ogaaday ninkan in micnaha kow baaritaan lagu sameeyo, horta wuxuu yahay in la ogaadaa. Kadib hadduusan waxyaalaha lagu soo eedeeyey aysan waxba ka jirin, in micnaha dhaqan celis loo diro oo xitaa noloshiis in la badbaadiyo. Waxaa jira oo aan leeyahay xitaa dowlad maanta u baaqayaa kuwa tiro badan oo wiilkan oo kaleeta ah. Marxaladda wiilkan shalay uu ku sugnaa kuwa badan baa maanta ku sugan. Kuwa nafteeda in lasoo qabto islamarkaa dhaqan celis la aadiyo runtii aad bay u qurux badnaan lahayd. Wiilkan waqtigii la xirayey waxaa ka dambeeyey wiilal tiro badan oo islamarkaa la xiray. Waxaa ka mid ahaa wiil yidhahda Ashraf Cali Nuur oo aalad TikToka inta badan muuqaalo kusoo gudbin jiray. Muuqaalada runtii kusoo gudbin jirayna muuqaalo dadka Soomaaliyeed ay jeclaysaan mausan ahayn. Wuxuu kusoo gudbin jiray isagoo micnaha lacag tiro badan haysto, isagoo micnaha magaalada Muqdisho iska baashaalayo, isagoo dhahayo maanta waxaan kusoo adeegtay $1000. Micnaha isbuucii oo kaleeto uu kusoo adeegin karaa, uu micnaha wuxuu rabo uu ku samayn karaa. Dowladda marka nafteeda waxay fiirisay wiilkan dhalinyarta ah lacagta uu isticmaalayo ee weliba dalka gudihiisa ku isticmaalayo, siyaasiyiinteena qaar ka mid ah ma isticmaalaan. Baaritaan bay samaysay. Kadib waxay soo ogaatay ninkan in micnaha hay'ado ay fangareynayaan, isla markaana waxyaale aan wanaagsanin in micnaha bulshada uu caadi oga dhigayo. Tusaale, in micnaha ninka raggaa uu wax kasta samayn karo, oo ninka raggaa go'aansan karo inuu dumar iska dhigo, dumarka inay go'aansan karto inay ragga iska dhigto, waxyaala noocaas in uu gudbin jiray. Ilaa waqti xaadirkan maxkamadda kiiskiisa lama keenin. Oo runtii markii dowladdu ay heshay cadeymo dheeraad ah, waxaa la yidhi war ninkan xitaa haddii maxkamad aan keeno, dhaqankeenna ay micnaha dee sharaf dhac weyn ku ahaan kartaa kiiskiisa. Marka ninkan halka micnaha hadda ku xilaa iskaga xirnaado, dhaqan celis ha loo fidiyo, bal ha la isku dayo in isagu naftiisa la bedeli karo, because qofka waa la bedeli karaa. Inkastoo laakiin qof oo dee qaniis ah ay adag tahay in la bedelo, still Alla subxaana wa tacaala wax micnaha bedeli karee. Waa in dadaal dheeraad ah ay dowladdani ay sameeyaan. Marka dowladda dadaal noocaas wadaa runtii wayna micnaha ku mahadsantahay in lagu mahadcelin. Runtii way qurux badan tahay. Maanta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka jira Hay-adooyin islamarkaana fangareeyaan waxyaalaha khaniisnimada iyo sidoo kale kuwo qaar dhalinyarta duruufaysan micnaha laga dhacsiiyey in xitaa diin Islaam ay ka baxaan. Hay-adooyin fara badan baa jiraan joogaanna micnaha meesha leeda Xalanle. Xaalad dhowr mar baa micnaha muuqaalid aan ka sameeyey YouTube-kii, waa daawan doontaan. Documentary xitaa aan ka diyaari way jirtaa, waa soo daawan kartaa. Waxaa jirta marka ayadaa waxaasoo dhan in lala dagaalamo oo sida micnaha dowladda soo qabanaysa xitaa in annagu bidhaamino way qurux badan tahay, oo dowladda wax kastoo annaga aan soo gudbinaa aan isdhahnaa xumaan bay dadkan soo jiidayaan, aan isdhahnaa dowladda nafteeda baaritaan bay ku samaynaysaa. Marka maalin dhexdaas waxaa jirta oo aad ooga yaabay niman rag ah oo Alla subxaana wa tacaala u dooray inay rag noqdaan oo dharka dumarka wataan, naaso samaysteen, ilmo iska ciyaarsiinayaan, oo micnaha dhowr sanabo dumar iska dhigayeen oo waxyaalaha dumarka ay samayn jireen bay dowladda soo qabatay. Telefishinka qaranka lagu baahiyay sawiraantoodii. Dadkaa marka ayada markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday in ay jiraan hay-ado islamarkaana dadka ayaga lacaga siin jiray, biil siin jiray, kana u sheegi jiray in micnaha dumar caadi yihiin ay noqon karaan. Waxaasoo dhan intay ka dhacayaan waa Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa dad 100% muslimiin ah, waa dad micnaha dhaqankooda aad ugu adag. Hase ahaatee laakiin waxaa la doonayaa dhalinteenna in micnaha dhaqanka laga bedelo, in dhaqankeeni sugnaan la bedelo ayaa la doonayaa. Marka dhalinyarta maanta waxa ayaa ka tirsan haddii ay muuqaalkii daawanayaan, war dowladdu way micnaha nagu guda jirtaa oo waxaa la doonaya dhammaantiin in lala ciribtiro. Haddii aa wax iska dhigayso oo aad doonaysa adigoo nin ragga inaad dumar iska dhigto, waxay ogaanaysaa in meeshuu ninkii Ashraf ahaa maray in lagu marsiinayo. Meeshan leel ma taalo. Annagu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, dad muslimiin baan nahay. Ma doonayno inaan aragno nin rag oo ku hayo dumar baa noqonaya. Very shame, waa ceeb aad u weyn, weligeed kama aysan dhicin geyga Soomaaliyeed. Anigu 27 years old baan jiraa, da'daasaa micnaha anigu aan jiraa. Weligay ma arkin hebel ninkaan ma arkaysaa waa khaniis, wallahi qof le weligay ma arkin. Laakiin aaladda TikTok waxay fududeysay nin kastoo doqon ahaa, nin kastoo micnaha short-sighted aragti gaabnaa, in micnaha u fududeyso in micnaha la barto, inay u fududeyso. Tusaale kasoo qaad wiil Soomaaliyeed waxaa arkaysaa ku hayo anigu micnaha khaniis baa ahay, waxa micnaha burburinayo. Nin waxaa arkaysaa, bal ka waran jaahilnimada dadka qaar hayso, wiil Soomaaliyeed oo micnaha waxa aan shuqul ku lahayn baa nin intuu soo daawaday waxyaalo fawaaxisho ah Alla subxaana wa tacaala raalli ka ahayn baa wuxuu ku leeyahay sawirka wiilka asaga intuu soo qaatay isku soo agdhejiyey iyo kan kaleeto ayuu soo agdhigaya. Markaasuu le hebel oo micnaha saas saa lagu sameynaya soo qarxiyey. Ninka micnaha muuqaalka waqtiga ku bixiyey ee xitaa siduu ku ogaaday labadan inay isku isuu ku hadduu asaga daawanin. Soomaaliya maanta ragga qaar waxyaala noocaasay soo gudbiyaan, ragga qaarna waxyaala noocaasay ku eedeysiyiin. Marka waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala waddada saxda aan u hadiyo. Waxyaalaha runtii dhegahayna micnaha ay maqlayaan mise indhahayna ay arkayaan runtii wax wanaagsan dhaqan ahaan iyo diin ahaan ma ahan. Marka Alla subxaana wa tacaala kuwa dee nolosha maanta ka dhacsan ee waxyaalaha xun sameynayaan, Alla subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, annagana waddada saxda Allah nagu dilo. Muuqaalkana saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markooda oo aad channelka soo boqoto, waxaan kaa codsanaya sida caadadaheedba inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.